Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Masar Siisi oo mar kale ku dhawaaqay war kale oo ku saabsan heshiiska Masar iyo Soomaaliya, shaaciyeyna waxay isku hayaan Itoobiya iyo Masar, kuna hanjabay in biyo xireenka Niilka ay ku ciqaabi doonaan dowladda Itoobiya. Madaxweyne Siisi oo mar kale ballanqaad lama filaana u sameeyey dowladda Soomaaliya, khudbad xasaasiya oo saddex dhinac uu uga hadlay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Musuqii dalka oo xargaha sii goosanaya, shacabka oo gacanta afka saartay kadib markii ay xal u waayeen waxa ay kooxo gaara ka wadaan gudaha Soomaaliya. Haddaba waa kuwee kooxahan? Waan iftiimi doonaa. Maxay tahay lacagta 9-ka milyan oo hadda ay heshay dowladda Soomaaliya iyo kabka culus yaa bixiyey, yaase lagu wareejiyey? Waan kuu soo gudbi doonaa. Iyo fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray oo laga daba yimid, iyo doodo waaweyn oo dul hoganaya Soomaali heshiisa dunidana heshiisla. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan like sar muuqaalkan, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya oo usii sheergaray. Waad ku mahadsantahay haddii aad nala joogtay iyo haddii aad hadda nagu soo biirtay, soo dhowow. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa warkeen. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa mar kale ku dhawaaqay war lama filaan oo ku saabsan heshiiska difaaca dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Wuxuu sidoo kale shaaciyey waxa ay isku hayaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo waxay ka gasho Masaaridu, isagoo sidoo kale bannaanka keenay in Itoobiya ay ku ciqaabi doonaan haddii ay jooji weyso biyo xireenka webiga Niilka. Fariintaas waxaa la leeyahay waa midii ugu xoogganeed oo uu diray madaxweyne Masar, waa madaxweynaha Masar, tan iyo markii la saxiixay heshiiska difaaca labada wadan Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen. Wadamo badan ayaa afka gacanta saartay markii warbixintan iyo khudbaddan uu jeediyey Siisi maruu u soo xirayo tababar ciidamo ka tirsan kuwa gaarka. Intaana faahfaahinta guud aadin, Masar hadda maxay soo wadaa? Labadii wejiye koowaad waxay ahaayeen diyaarado militari iyo markab markaasi qalab militari waday inay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho oo Masar ka yimid. Wejiga saddexaad qorshuhu waxau yahaa laleeyahay in sidoo kale markab kale lasoo diro. Markabkaas laakiin waxay u badan tahay laleeyahay maadaama sanadka cusub ciidanka masaaradu ay Soomaaliya soo galayaan, qalabka ciidankaasi ku howlgalayaan inuu keeni doono. Saraakiil Masar ka socda ayaa sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho jooga oo la og yahay oo kulamo ka wada. Qorshahu ay u joogaanna waa qorsho labada dowladood ay isla og yihiin oo ku saabsan saddex dhinac. Kow, dejinta iyo soo dhoweynta ciidanka masaaradu meelahay degi lahaayeen in lasii dhiso, lasii diyaar garoobo. Labo, arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo culeysyada jira inay garab ku siiyaan dowladda. Saddex, inay ka howlgalaan xerooyinka Itoobiyaanka ku yaalla qaab sirdoon iyagoo u howlgalaya gudaha Soomaaliya, iyo shaqooyin kale oo qarsoon oo waaweyn. Haddaba Cabdifataax Al-Siisi wuxuu ka hadlay xaflad ay ku qalin jibinayeen dufcad cusub oo dhammeeyey akadeemiyada booliiska. Wuxuu soo hadal qaaday, si weyn u dul istaagay iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya, heshiiskii difaacay wada galeen ubucdiisu waxay tahay iyo in uusan gacmaha laaba doonin haddii lagu gardaroodo Soomaaliya. Madaxweynaha Masar ayaa caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan sidii ay uga bixi lahayd xasilooni darrada haysatay muddo 30 sana. Siisi waxa uu yidhi waa fursadeen ugu weyneed oo aan ku caawi karno Soomaaliya. Fursaddan 30 sano ayay dhibaneed Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay maanta inaan noqon karno waddanka koowaad ee garab istaag u muujiya. Waxaan sidoo kale awoodnaa inaan kor u soo qaadno wixii lagu guulaysan waayey 30kii sanana aan xalkeeda meel dhow ka tusino Soomaalida. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray qorshaha Masar inuu yahay in Soomaaliya ay kula loolanto Itoobiya oo ay isku hayaan arrinta webiga Niilka. Wuxuu yidhi Soomaaliya inagu laba wadan oo heshiis galaan nahay, Masarna webiga Niilkaan isku haysana, Soomaaliyana heshiisaan galnay. Yacni isma quseeyo inaan Soomaaliya heshiis la galnay iyo inaan Itoobiya colna lah col uu naga dhexeeyo. Waan ognahay webiga Niilkaan isku haynaa, laakiin Soomaaliya laba wadan oo heshiis gala ayaan nahay. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Masar oo meesha ka saaray waxaa markaasi sida weyn loo qaada dhigaya ku saabsan Masar ayaa gudaha Soomaaliya uga duulaysa Itoobiya.
Soomaaliya kuma taageerayna Itoobiya daraaddeed, waxaanan u taageeraynaa sabab ah waxay ku jireen xaalad xasillooni darra muddo 30 sana. Sidaas waxaa ku dooday madaxweyne Siisi. Masar ayaa hadda sii xoojinaysa saameynteeda gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis difaac xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda oo Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ku soo xirtay markab siday hub, kaas oo dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu qorshuhu yahay in ay Masar soo dirto ciidan ka mid ah ama ka mid noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, waxayna geli doonaan booska ay hadda ku jirta Itoobiya, taasoo ah go'aan weyn. Waxaana sidoo kale suuragala in ciidamada Masaaridu ay ka soo hormaraan wakhtiga hadda lagu ballamay oo ah bisha January wixii ka dambeeya. Ciidamadu waa laba nuuc sidan ku sheegnay wararkeenii horeba: 5,000 oo ATMIS ku biiraya iyo 5,000 oo si gaara u imaanaya Soomaaliya. Meelaha marka doodaha xooggan ay ka taagan yihiin 5,000 ee Soomaaliya sida gaarka u imaanaya weeyaan. Yacni uma diiwaan gashana Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Sidoo kale waa ciidan labada wadan oo kaliya isla og yihiin, Soomaaliya iyo Masar. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamadaas qudhooda baaritaan badan ay u baahan yihiin. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno Soomaaliya. Musuqii ugu xoogganaa oo ayaa xargaha sii goosanaya. Shacabka ayaa afka gacanta saartay markii ay xal u waayeen waxa socday taagan oo la arkayo oo u baahan in lasoo qabto si loo ciqaabo, laakiin doodo badan ay ka yimaadeen soo qabashadooda iyo cidda awoodda u leh inay maanta soo qabato iyo gacmo daahira inay wax daahiriyaan. Musuq maasuqa dalka ka jira ayaa xargagoostay, taasoo sabab u ah aba u tahay isku milanka siyaasadda, ganacsiga iyo qoyska, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaankan oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay in musuqa dalka ka taagan uu horseedi karo arrin khatar ah oo in wax walba looga tanaasulo dhaqaale daraaddeed ay noqon doonaan. Musuq maasuqa dalka ka taagan waa xargagoostay, alamtaro waa soo dhaafay, siyaasadda, ganacsiga iyo qoyska ayaa isku milmay. Musuqu waa saddex nuuc ayuu leeyahay. Kow, musuqa maamulka waa mid awood maamul ku siman oo adeegaya dadweynaha lagu silcinayo, kadibna laaluush looga qaato in loo fududeeyo adeeggii ay xaqa u lahaayeen. Yacni tusaale, gobolka Banaadir aad waxaad uga baahan tahay warqad dhalashaa. Warqadaas muwaadinaad ta xaqaad u leedahay waddada saxda inaad ku heshid. Kow, waxaa lagaa qaadaya lacag dadka faylka ku jira lagaga hormarinayo, waa musuq kow. Labo, waxaa lagaa qaadayaa sidoo kale inta maalmood ou qaadanaya. Yacni haddii dadkan 10 maalmood ay sugi lahaayeen, adiga waxaa lagu leeyahay beriyaa lagu keenaya, lacag dheeriya bixi. Waa laba musuq. Maxaad xaq u lahayd? Warqadaas inaad si sharciya fiiga loogu talagalay intaad bixisid aada soo qaadataad xaq u leedahay. Ka soo tag, CID daa imaata meesha faraha. Waxaa lagu yidhi dadkii xalay yimid ee faylka ku jiray, yacni CID da markaad gashid, dadku waxay tagaan salaad subax markay dukadaan, dadna waa ka hormaraan, dadna way kadib maraan. Si loo soo kala horreeyey uunbaa dadka loo qaabilaa. Laakiin nin baa wuxuu soo kacayaa 7 saac oo duhurnimo ayuu soo kacayaa ama 1dii duhurnimo, CID du imaanaya, lacaguu bixinaya, hal saac gudaheeda uu joogaya, waa iska laabanaya. Maxay ku qaadatay? One hour. Yaa jooga? Dad 9 saacadood, 8 saacadood fadhiyaa jooga. Waa musuq. Qofku muxuu xaq u lahaa muwaadinka? In uu la mid noqdo muwaadiniintan kale silicsan. Isagu muxuu dheer yahay? Jeebkiisaa buura. Waa musuq labaad. Intaas waa inta ugu yaroon ka sheekaynayo, laakiin waxaa jira in ka waaweyn oo u baahan in lasoo bandhigo. Taasi waa qodob. Xildhibaanku marka wuxuu leeyahay musuqa siyaasadeed waa mid awood siyaasadeed lagu fuliyo, sida qandaraas, adeeg, service, lacag laga tabco iyo ganacsi shakhsiyaad markaasi loo xiro oo gaara. Tusaale, madaxweynuhu wuxuu la heshiinayaa kudlad xildhibaano ah, tusaale 30 xildhibaan weeyaan, nin baa horjooga u ah.
Ninkaasuu qaabilayaa madaxweynuhu, isagay soo dirsanayaan. Waxaa la leeyahay 10 hay-adood aba 5 hay-adood la imaada, waa loo diiwaan gelinaa, wasaaraddii ku shaqada leeda looga diiwaan gelinaa, leysina la siinaa. Sababtu maxay tahay? Baarlamaanka markii aan hor keeno qodob anigu aan doonayo in la bedelo, aba dastuur ha noqdo aba xeer kale ha noqdee, waa inaad shuruud aadan ku xirna, bilaa shuruud aad u codaysaan. Meeshaasna maxaa ka jira? Ganacsi siyaasadeed weeyaan. Yacni isii aan ku siiye. Horey markii dastuurka la bedelayay, waxaad la socotaan daawadayaal in dhul dan guud la bixinayay, in dastuurka la bedelay dartiis, in kambaniyaal la bixinayay, in dhaqaale kaasha oo isi aan ku siiya la bixinayay. Sababta loo bixinaya maxay tahay? Waa ganacsi siyaasadeed. Qodobka afara waa qodobka saddexaad. Xildhibaanku wuxuu leeyahay tani waxay inta badan ku timaadaa in qofka awoodda siyaasadeed leh uu shirka markaasi shirka ku yahay faa'iidada aba lagu markaasi naas nuujinayo shakhsiyaad qoyskiisa ah, aba isku qabiil yihiin, aba koox ay saaxiib yihiin. Yacni wuxuu ula jeedaa, waa qodobka labadan ku jiraaye, wuxuu ula jeedaa tusaale kambaniya la aasaasa, wasiirku sheer uu ku yahay kambanigan, 10 kambaniya la aasaasay, 10kaba wuxuu ku yahay sheer. Meeshaasi maxaa ka jira? Waa ganacsi siyaasadeed oo halis badan una baahan in laga hortago. Qodobka saddexaad marka, musuqa istaraatiijiga ah waa mid ay dhici karto in qeyb ka mid a ee geyiga jamhuuriyadda ama madax bannaanida qaranka looga tanaasulaba. Kaasi waa midka ugu halista badan. Aba codka dowladda ay kula safanayso dowlado loolamaya la iibiyo, yacni in laga iibiyo. Wuxuu leeyahay tusaale, Soomaaliya waxay xubin ka tahay urur goboleedyo kala duwan. Qaramada Midoobay waxay sanadka soo socda ka mid noqon doontaa golaha ammaanka. Musuqa istaraatiijiga ah weli ma dhicin, laakiin haddii labada kale ee haatan xargagoostay ee laga hortagin, siyaasiyiinta iyo awoodaha kale ee bulshada ee rayidka ah iyo warbaahinta iska xil saarin, wax diidaya ma lahan in musuq istaraatiijiya lagu halala galo. Tusaale hadda aan dib idii celiyo, Cabdiraxmaan hadda wuxuu yidhi ma dhicin, laakiin wuu dhacay. Inuu dhacay anigaa sheegayna. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan waxay u tartantay kursiga Midowga Afrika ay doonaysa inay u tartanto. Waa laga hor istaago, waxaa la yidhi waddan hebel ayaa masaaliixdeenna noo ilaalinaya, isagaan u coday doono, codka siinayna, innagoo tartanka waa ka yarayna. Waa musuq istaraatiijiya. Yacni ninka fariintaasi gudbiyey waa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiye goboleed, sida Fawsiya sheegta weeyaan markii loo yeeray shirkii looga yeeray. Yacni intaas maxay ku ilaalinayaan? Masaaliix iyagu u arkaan in berri ka maalin ay wax ku heli karaan. Mar kale u dhacay Marwo, waa tii laga reebay tartanka kursiga baarlamaanka adduunka ee u tartamaysay, Marwo Cabdi Bashiir, sidaasoo kale ahayd. Waa musuq kaas marka waa musuq caalamiya oo dibadda ah. Intaas marka aan sheegayno, inta qarsoonaa ka badan, sababtay tahay inagu wax walba ma ogaa karno, malaa'ig ma nihi oo bini aadanaan nahay lasoo diray, waa bini aadanaan nahay kaliya, intaasaan ognaa hadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka wuxuu leeyahay musuqa gudaha midka dibadda ka xoogan. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Dhanka kalean eegaynaa Turkiga. Saacadihii Turkiga yaan dhihin, waa lacag 9 milyan ayaa loo ansixiyey dowladda Soomaaliya oo Midowga Yurub uu markaasi ku taageeray. Dowladda Soomaaliya ayaana miisaaniyaddan ka heshay lacagtan, lacag miisaaniyad kab ah oo Midowga Yurub uu bixiyey si dhowna ugu taageero Soomaaliya. Lacagtan oo dhan 9 milyan oo yuuro ayay ku dhawaaqday Karina Johansson, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, kadib kulan ay la qaadatay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Shirkan oo ahaa mid muhiima ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin hanaanka dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda guud ee dalka iyo taageerada Midowga Yurub ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa intii uu socday shirkan waxa uu warbixin ka bixiyey dowladda, waa dadaalada dowladda ee in la hormariyo dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale sare u qaadida dakhliga gudaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa dadaal xoogan iyo juhdi dheeriya ku bixisay sidii loo miro dhali lahaa. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si diiran u soo dhoweeyey warbixin wasiirka maaliyadda uu markaasi hordhigay oo ku saabsan qorshaha iyo qodobada dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha qodobkaas ayaan ka eegi doonaa. Qodobkan ugu dambeeya, saad la socota, madaxweynaha Soomaaliya markii la soo kordhiyo canshuuraha.
Dood ayuu miiska keenay. Dooddaasi waxay ahayd mid hadalhayn dhalisay. Bal codkiisa la dhegeysta marka hore.
Meesha ceebta ku harsan tahay waa intay ku taqaani ganacsatada waay, jambarka iyo dadka wakiilka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidaysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay, dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed? Maanta waxaan rabaa halkan baaqa ugu jeediya waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn, lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta ahaw, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysahay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo moysaxada ah qofka gatay waa waxa VATka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysa, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa marka inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 uu maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii. Inaad adeega noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirta dowladda uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaadayo, taana taana lacagtooda intaad u xisaabtaad ku dartaa markaad badeecada gelaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu xakarashadaadu meeshaasay gaari. Bal eg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari lahay waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab iyo handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysa gelaysa dadka Soomaaliyeed. Dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu taga wax kastuu ogol yahay, ganacsi uu kuleeyahay Nairobi, intana mid uu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamarka timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa isxakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eedeyn karaa lacagtii qaada musuqmaasuqa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, hala siiyo maaha, ha lala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta igu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa. Maalintii ay noqotana waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tagaa. Laakiin maxaa ka fiican inaanba lagu soo toobin oo lagu soo daba kicin iridda, in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socda, faraha inta tirtirto, lacagta ay xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraahay, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharaf oo ku jira?